Waa subaxnimo Talaada, taariikhduna ay ku beegan tahay 18-ka bisha May sannadda 2021-ka. Ku soo dhowaada warka subaxnimo ee shabakadda Sirta Media.
Sirta Media, Sirta Media.
Sirta Media.
Media, Media.
Senator Muuse Suudi Yalaxow ayaa sheegay inaan la joojin doonin geela loogu deeqaya ciidamada ka soo horjeeda muddo kororsiga ee taageersan mucaaradka. Waxa uuna fariin u diray Ra'iisul Wasaare Maxamed Xuseen Rooble. Isagoo ka hadlaya munaasabad uu geel fara badan uga guddoomay mid ka mid ah beelaha dega magaalada Muqdisho, ayuu sheegay Muuse Suudi in inta Farmaajo uu joogay aysan seexan doonin, islamarkaana la joojin doonin geela iyo xoolaha kale ee loogu deeqaya ciidanka badbaado qaran ee ka soo horjeeda Farmaajo. Farmaajo un bixin geela joogsan maayo, ariga joogsan maayo, lana seexan maayo. Kuwa agtaada jooga been ayay kuu sheegayaan, waxba kaama celin karaan, ayuu yidhi Senator Muuse Suudi oo fariintaasi u diray madaxweynaha mudaxileedkiisu dhammaaday ee Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Waxa uu sheegay in askarigii ka tirsanaa ciidamada taageera mucaaradka ee lagu dilay magaalada Muqdisho loo haystay Ra'iisul Wasaare Maxamed Xuseen Rooble, laguna aamini kara inuu ka daba tago falkaasi iyo tacaddi kale oo taliyaha saldhigga Xamarweyne u geystay gabarwariye ah. Rooble gadaashaada Farmaajo ayaa waxa ugu dheeloohaya howlihii lagu diray inaad qabato ayaa lagugu aamini karaa. Waxaa lagugu taageeray in wixii aad ballanqaaday aad qaban karto. Haddii aad qaban weyda adigaa shaqadaadii qabsan waaye, ayuu mar kale yidhi Xaaji Muuse Suudi Yalaxow oo si toosa ula hadlay Ra'iisul Wasaare Maxamed Xuseen Rooble. Qaar ka mid ah shacabka ku dhaqan magaalada Muqdisho ayaa sameeyey arrin cajiib ah oo ay uga hortagayaan falalka dhaca ah ee xilliyada habeenka ay kooxaha hubaysan ka geystaan degmooyinka gobolka Banaadir. Dadka deegaanka ee waaxda Horseed ee ka tirsan degmada Yaaqshid ee gobolka Banaadir ayaa sameeyey qorshahan oo ragga burcadda ay uga hor istaagayaan xaafadahaasi, iyaga oo salaada maqhrib kadib xira dhammaan waddooyinka soo gala waaxdaasi. Ujeeddada loo xira waddooyinka jidcadayaasha ayay shacabku ku sheegeen in laga hor istaaga mootooyinka bajaajta oo inta badan lagu geysta falalka amni darrada sida dhaca iyo boobka. Mid ka mid ah waxgaradka deegaanka oo la hadlay tiiviyada maxalliga ah ee magaalada Muqdisho ayaa shaaca ka qaaday in dhowr habeen ay gudaha u soo galeen waaxda Horseed rag huwaysan, islamarkaasna ay dhac baahsan u geysteen dadka shacabka ah, isagoo tilmaamay in falalkaasi oo ahaa kuwo xiriir ah oo ay wax ka qaban waayeen laamaha ammaanka iyo maamulka degmada. Meeshan waxaa ka dhacay dhowr habeen oo isxigxiga, tugana ay ka qaraabanaysay in ilmihii ay mobeelada ka qaadanayaan, in ay guryihii soo galayaan, wax naga qabanayana aysan jirin, ayuu yidhi oday ka mid ah dadka deegaanka. Sidoo kale waxa uu intaasi ku sii daray inay iyagu bilaabeen inay isku tashadaan, islamarkaasna iska xiraan dhammaan jidadka soo gala xaafadaasi. Annagu hub ma haysano, waxaan doorbidnay inaan iska xirno waddooyinka markii habeenkii ay noqoto si aysan nooga soo gelin tuugada. Waxaa timid qolyo bastooladooyin wata oo mootooyin wata, xaafadda ayay soo galayaan, wax alla waxay arkaan waa ay qaadanayaan, ayuu sii raaciyey. Arrintan la yaab kale ayaa timid ka gadaal markii ay soo xoogaysteen falalka dhaca ah ee xilliyada habeenkii ah shacabka loogu geysta gudaha magaalada Muqdisho. Guddiga arrimaha fatahaadaha ee dowlad goboleedka Hirshabelle ayaa soo saaray jawaab faahfaahsan oo daba joogta eedeymihii u jeediyey wasaaradda maaliyadda dowladda federaalka, kadib markii ay dhowaan wasaaraddu ka dalbatay in ay tusaalooyin ka bixiyaan eedeynta la xiriirta mashruuca looga hortagi lahaa fatahaadaha uu geysta webiga Shabeelle. Guddiga arrimaha fatahaadaha dowlad goboleedka Hirshabelle markii uu arkay war-saxaafadeedkii ka soo baxay wasaaradda maaliyadda dowladda federaalka Soomaaliya una muuqday mid isdifaacida, waxaa muhiim noqotay in guddiga xog sax ah oo dhammaystiran uu la wadaaga bulshada Soomaaliyeed, ayaa lagu yiri war-saxaafadeed ka soo baxay guddiga Hirshabelle u qaabilsan ka hortagga fatahaadaha. Guddigan ayaa qoraalkiisa ku xusay lix qodob oo faahfaahin loogu bixiyey marxaladihii uu soo maray mashruucan muranka ka dhex abuuray Hirshabelle iyo wasaaradda maaliyadda dowladda federaalka Soomaaliya. Waxaana lagu yiri lixda qodob ee guddigan: 1, Bangiga Adduunka waxa uu ansixiyey mashruuca kasoo kabashada masiibooyinka taariikhdu markii ahayd 15-kii bishii May sannaddii 2020. 2, heshiis is-afgarad ayaa waxaa kala saxiixday wasaaradda maaliyadda xukuumadda federaalka iyo dowlad goboleedka Hirshabelle taariikhdu markii ahayd 19-kii Agoost 2020, taasoo kasoo wareegatay 9 bilood. Waxaana hubaal ah haddii mas-uuliyad la iska saari lahaa in lagu fulin kara mashruuca muddo kooban, dhibaatadaana kuma dhacdeen ummadda Hirshabelle. 3, Janaayo 2021 ayaa dowladda Hirshabelle waxa ay digniin ku aadan fatahaado laga baqayay iyo muhiimadda fududaynta mashruuca ka hortagga fatahaadaha u gudbisay xafiiska ra'iisul wasaaraha, iyadoo ra'iisul wasaaraha u yeeray wasaaradda maaliyadda si loo fududeeyo howlaha looga hortagayo fatahaadaha webiga Shabeelle. Nasiib daro, howlahani waxaa cusliyey wasaaradda maaliyadda iyo howlwadeennada loo xilsaaray mashruucani. 4, waxaa la ansixiyey qandaraaskii ugu horreeyey ee ka hortagga fatahaadda webiga Shabeelle isbuucii koowaad ee May 2020, xilligaas oo aan suurtagal ahayn in wax laga qabto webiga oo waxaa bilowday roobabkii iyo fatahaadaha. 5, waxaa dhacay waxyaabihii ay ka digaysay dowladda Hirshabelle, iyadoo weli aysan bilaabanin wax xal ah oo looga hortagayo fatahaadaha la xiriira mashruuca kasoo kabashada masiibooyinka. 6, dowladda Hirshabelle waxa ay aaminsan tahay waxa sababay dhibaatada inay tahay dib u dhaca iyo howlwadeennada mashruuca oo aan fikir ka haysanin deegaanka. Ugu dambayntii, war-saxaafadeedka guddiga Hirshabelle u qaabilsan ka hortagga fatahaadaha ayaa qoraalkiisa ku yidhi: dowladda Hirshabelle waxa ay mar walba u taagan tahay wada shaqaynta iyo u adeegidda ummadda Hirshabelle.
Taliska ciidamada booliska Soomaaliyeed ayaa taliyaal cusub u magacaabay saldhigga booliska magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda Galmudug iyo saldhigga booliska degmada Matabaan ee gobolka Hiiraan, sida lagu sheegay wareegto ka soo baxday xafiiska taliska. Wareegtada taliska ayaa waxaa xilka taliyaha booliska magaalada Dhuusamareeb loogu magacaabay Gaashaanle Maxamed Xasan Warsame, halka taliyaha saldhigga booliska degmada Matabaan ee gobolka Hiiraan ayadana loo magacaabay Dhamen Nuur Cilmi Maxamed. Waxa uu taliska faray in loo darbo taliyayaasha cusub xuquuqdooda, sida lagu sheegay wareegtada uu ku saxiixan yahay Xijaar. Jenaraal Cabdi Xasan Maxamed Xijaar ayaa sidoo kale waxa uu taliyey ku-xigeenka qaybta guud ee booliska gobolka Mudug u magacaabay Gaashaanle Maxamed Mira Maxamuud, kaasoo horey u ahaa taliyaha booliska Dhuusamareeb. Xijaar ayaa faray taliyaha qaybta guud ee booliska gobolka Mudug in sida ugu dhaqsiyaha badan uu howlgeliyey saraakiisha cusub ee xilalka kor ku xusan loo magacaabay. Sidoo kale waxa uu Jenaraal Xijaar faray taliyaha qaybta guud in taliyayaasha cusub loo soo dalbo xuquuqda ay leeyihiin, isagoona si gaara hoggaanka maaliyadda iyo hoggaanka saadka ugu amray in ay ka gutaan waajibaadkooda ku aadan. Markan waa xubintii ra'yiga dadweynaha iyo shakhsiyaadka maanta nasiibka u yeeshay in aan codadkooda baahino. Haddaba haddii aad xiisaynaysa inaad ra'yigaaga dadweynaha la wadaagto, inoogu soo dir fariin codeedkaaga WhatsAppka shaashadda kaaga muuqda.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Sirta Media waa idin salaamay, dhammaan ummadda Soomaaliyeed waa salaamantihiin. Waxaan rabay meeshaan inaan kasoo gudbiyo fikradeyda ku saabsan habka ay wax u socdaan dhinaca doorashada. Waxaa la isku raacay markii ciidamada laga bixiyey magaalada Muqdisho, muddo kororsigii laga noqday, in Rooble uu la wareego hogaaminta doorashada, amniga uu asaga howsha uu wado. Waxaa kasoo wareegtay ugu yaraan hadda 2 isbuuc markii ay fuliyeen ciidamadii Badbaado Qaran in ay ka baxaan magaalada, meel meeshay doonaanba ha tagaan. Ilaa ay hadda Rooble lagama hayo jid cad oo ama la tusaayo ama noo caddeynayo ama ifafaale inuu yahay nin diyaar u ah wixii uu dusha saartay inuu kasoo baxo. Shaqaaqoon yaryaraa iska dhacay, askari la dilay, gabar kamerada laga qaaday wariye ah oo taliyihii saldhigga Xamarweyne uu ku sameeyey. Ilaa hadda wax hadal kama uusan bixin. Laba safar uu aaday, ayadoo la rabay inuu brograamyadii ama mashruucii, maadaama 20-ka bisha laysu imaanayo sida uu sheegay asaga, in wixii lasii tabaabusheeyo oo hawshii lasii dejiyo. Marka haddana waxaa soo baxday madasha qaran waxay sheegeen xalay in, maxaa la yidhahdaa, warqad soo baxday ayaga dhexdooda ka soo baxday, kulley qofkuu doonaa soo saaro, lagu eedeeyey Rooble. Lama eedeyn. Dadku waxay ku leeyihiin waxaa la eedeeyey Rooble. Rooble lama eedeyn. Rooble ayaa loo sheegay inuusan dhexdhexaad ahayn, wixii loo egmadayna uusan waxba ka qaban, asagana loo fuliyey ballamihii uu soo jeediyey. Rooble marka xaqiiqda laga hadlo wuxuu u egyahay ilaa hadda qof gadaashiisa uu ku jiro Farmaajo ama qof ku dhaqmaayo mabdicii shalay lagu kala tegay, ama Dhuusamareeb ha ahaato ama ha ahaato xeradii teendhada. Marka Rooble waxaa fiican inuu caddeeyo brogaraamka asaga uu wado nooca uu yahay. Haddii uusan la dhacsanayn in doorasho loo wada dhan yaha la qabto, la wada sinmo, waxyaabihii laga codsaday uu sameeyo ama uu dusha saartay, sababtoo ah ciidanka lagu leeyahay waxay ilaalinayaan doorashada iyo ama weli meesha fadhiyo waa ciidankii shalay, maxaa la yirahdaa, dagaalka galay. Taliyayaashan ka wadaa, ciidanka maa, waa taliyayaasha. At least xataa hadduu xabad ama laba ku bilaabi lahaa inuu shaqada ka bedelo, uu keeno dhexdhexaad. Ilaan meesha waxaa la rabaa maadaama lays hor fadhiisto la wada hadlay in dhexda laysugu imaado. Laakiin maadaama weli meesha uu taagan Rooble, sidii muraayad waxaa looga dhex arki karaa Rooble dhaqanka uu ku dhaqmayo maantaas caawa la joogo ama maanta la joogo, in dhaqanka ninkii odaga ahaa oo 4 bilood hadda iska fadhiya madaxtooyada dhexdeeda, wuxuu ku fadhiya aan la ogeyn, wax uu soo wada aan la ogeyn, waxa uu titleka uu wato aan la ogeyn, asaga is ogeyn. Marka arrintan waa arrin si nooc kalaa loo wado. Kolley ereyo badan oo gadaal kasoo baxaa jira, meereyso ila meereyso ereyga la yirahdoo kale inay tahay. Marka waxaa fiican markii uu Rooble yiri waa soo cimreysanaa, markii aad tegaysa beytka Ilaahay, qof muslina aad tahay, iimaan leh, waxaa fiican wixii aad ballan qaado inaad oofiso. Laakiin haddii ay kugu jirto laalaab iyo iska dabawareeg ma fiicno. Asagoo cimrada tegey oo xaramka tegey inuu haddana ku dhaqmo wax aana anfacayn Dadkii uu shalay ballanta uu ka qaaday, ballantana in la oofiyo way ku fiican tahay. Kulley Rooble annaga si fiican uma naqaano, ma dhahayo ballantii ballantiisa xun, laakiin waxa aan hadda ka arkeyno ayaa waxay tahay in labalaba ay ku jirto ama dib gadaal socosho. Dhaqankaas maxaa lagu yaqaanaa? Farmaajo. Adeer, Farmaajaha waa nin halmaansan. Rooblo, adaan kula hadlaa. Farmaajo waa nin halmaansan jidkii uu ku yimid, jidkii uu madaxweyne ku noqday, jidkii uu wax kusoo hogaamiyey 4 sano, iska daba wareegii, dibidhicii dalkan uu gaarsiiyey, in Soomaaliya uu afka u geliyey in Etoobiya iyo Eritrea ay walaalo leeyihiin. Shalay asaga dadka ku aflagaadaynayo, ku caynayo, maanta uu cadow ka dhigayo Kenya. War Kenya haddii cadow tahay, dhulkii inta la qaato buris lama kala jebinayo, lama kala goynayo minshaar. Kenya meeshaasay weligeed ku olle, laakiin siyaasadda nagula dhaqanto waa inaan kula dhaqannaa. Laakiin fudeedka iyo isdabamaryada laga wado madaxtooyada wax ma aha fiican oo dalkan gaarsiinaya meel meesha uu u socdo. Shalay markay ciidamada joogeen, Roobley ku socotaa tan. Shalay markay ciidamada joogeen, sayidka afkiisa, Rooblow, dadkaa soo dhex gashay, maadaama aad tahay 4.5 nin ku fadhiyo magaca Hawiye, dadkiaa u timid, waxba lagaama diidin, waa laga aqbalay. Marka waxaa la yidhi qofka hadduu wanaag kuu sameeyo, wanaag ayaa loo sameeyaa. Marka niyow nasteexa qaada Rooblow, ha lagu nasteexeeyo. Adduun waa 4 maalin, magacna waa la helaa, maalna waa la helaa, laakiin mar hadday magac xumo kugu dhegto, waa wax ay tiinkaaga ay adagtaha sida aad ku tirtirto. Marka yuusan ku galaafan ninkan. Ninkan magac uma dhowrna, waxba uma dhowrna. Muuse Suudiyaa sheegay, wuxuu yidhi qofka xun haddii koor loo xiri lahaa, maba waxba looma magacaabeenba. Marka wuxuu ka wadaa Muuse Suudi, Allah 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 sharfe, wuxuu ka wadaa haddii Farmaajo koor ay u xirnaan lahayd lamaba doorteenba, laakiin hadday u xirantuu yidhi. Marka adeerow Rooblow, nin dhalinyar tahay, kulley siyaasaddan hamiya ka leedahay, ra-iisul wasaare waxaa tahay meelgaarsiin ah. Marka nin hadda kahor maamahayo, wax lagu maamahana maaha, ayaa hadda kahor waxaa maqlaya asagoo xabad digaaga inuu karsado rabo ayaa mid soo ag fadhiisto, wuxuu dareemay inuu rabo inuu digaag wax kala cuno. Markaas meeshan waa iska xamare, yuusan damac kaa gelin dooro fuudkeedu yiri. Marka Farmaajo, Rooblo, dooro fuudkeedu yuusan damac kaa gelin. Magaca ra-iisul wasaare mar seefagaaga waa galay, si nabada oo nadiifa oo ixtiraam leh oo xushmad lagu hayo ku dhammayso, kuna qabo shaqada lagu igmaday. Farmaajo wuu tegey, gruubka la joogo way tageen, magac uma yaallo, sharafna uma taallo. Adeerow, ka har Farmaajo. Daraad waa ninkii 15-ka May ka qayb galay, wixii uu buugka ku qorana wuu halmaamay. Buugga muxuu ku qoray? Inay yihiin dad u shaqeeyo isticmaalka. Marka Farmaajo waa Farmaajo, nin yahow yuusan ku adduun seejin, yuusan aakhiro seejin. Waddankan waa waddankaagii, magaaladan waa magaaladaadii, dadku waa dadkaagii. Soomaaliyaysu ku eersan. Raas Kambooni iyo Raas Casayr dhegtaa la wada taagayaa, yuusan magacumo kugu dhicin Rooblo. Waa iga waano Farmaajow lagu baray. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.